Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wanaagsan. Magacaygu waa Saare Xuseen. Kusoo dhawaada warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warka aan caawa idiin haynana waxaa kamid ah Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo mushaarkoodii ugu deeqay qaybo kamid a dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Taliyaha cusub ee guutada 15aad oo lagu soo dhaweeyay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka oo cagta mariyay fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo sharci darre ku tilmaamay go-aankii maxkamadda dastuuriga ee ku joojisay muddo kororsiga baarlamaanka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay in madaxweynaha Puntland uu caddaystay kalitalinimadiisii. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka warbaahinta Galgaduud.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa 11-ka bisha 12aad sanada 2023-ka. Intaa waxay ahaayeen qodobadii warka kooban. Haatana warkii fidsan aynu ku bilaawno. Taliyaha cusub ee guutada 15aad ayaa lagu soo dhaweeyay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Allaala Faarax Xasan ayaa warbixintaa inoo soo koobaya.
Taliyaha cusub ee guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamuud Yaasiin, ayaa galabta soo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Galmudug, saraakiil ciidan iyo qaybo ka mid ah askarta guutada 15aad. Taliyaha ayaa salaan ka gudoomay xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 15aad qaybta 21aad, waxaana intaasi kadib loo soo gelbiyey gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Korneyl Maxamuud Yaasiin oo horey deegaanadan Galmudug uga soo shaqeeyay ayaa noqonaya taliyihii afaraad ee xilkan qabta kadib qaramayntii ciidankii Ahlu Sunna ee deegaanada ka arrimin jiray, waxaana dadka yaqaan ay ku macneeyeen inuu yahay shaqsi hogaamintiisu wanaagsan tahay, khibrad sarena u leh arrimaha ciidamada, gaar ahaan dagaalgelinta. Waxaana hadda inta aan xilka kan loo magacaabin uu ka shaqeynayay taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa qayb ka mid ah mushaarkoodii ugu deeqay dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Wariyeena Maxamed Bidhaan ayaa warbixintaa inoo soo koobaya.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa mushaarkooda bishan $500 oo ka mid ah waxa ay ugu deeqeen dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Kalfadhiga afraad kulankiisa labaad ee Aqalka Sare ee Soomaaliya uu shir guddoominayay Guddoomiye Cali Shacbaan Ibraahim ayay golahu ku go'aansadeen in mushaarkooda bisha Disembar $500 oo ka mid ah ay ku taageeraan dadka ay fatahaadu saameeyeen. Dhowaana guddiga maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed waxay sheegeen in ay jiraan adeegyo ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen, hase haatee ay la-yihiin dhaqaalo ay ku gaarsiiyaan dadka, iyadoo codsatay in lasoo taakuleeyo. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey jira baaqiyo ku aadan in lasoo taageero dadka ay fatahaadu saameysay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay inuu caddaystay madaxweynaha Puntland ee muddo xileedkiisu dhammaaday Siciid Cabdulaahi Deni inuu caddaystay mowqifkiisa muddo kororsiga ama kala talisnimada. Waxaa warbixinta inoo soo koobaya wariyeena Qadar Macalin Xasan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo qoraal soo saaray ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay isku hayaan khilaafka arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland. Axmed Karaash ayaa Siciid Deni ku eedeeyey inuu yahay keliya taliye, islamarkaasna uu isku koobay awooddii maamulka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu iska diiday dhammaan talooyinkii loo jeediyey, isaga oo tilmaamay inuu qaaday waddo natiijadeedu ay tahay fashil oo keliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in wixii dhibaato ah ee ka dhasha xiisadaha ka taagan maamulka Puntland oo mas'uuliyaddeeda qaadi doono madaxweynaha hadda talada haya ee Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay kasii dartay xiisadda siyaasadeed ee maamulka Puntland kadib markii maxkamadda dastuuriga ah ay burburisay muddo kordhintii baarlamaanka. Si kastaba, tallaabada baarlamaanka, go'aanka maxkamadda iyo isqabsiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa weji cusub u sii yeelaya xiisadda ka taagan maamulka Puntland ee ka dhalatay muranka doorashooyinka ee wakhtigan ka taagan maamulka Puntland.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa cagta mariyay fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Silfaya warbixintaa inoo dhamaystiraya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa maanta howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed. Howlgalkan ayaa waxaa horkacaya guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Yuusuf, iyo taliyaha ururka 100 waa 260aad Onkod, Maxamed Macalin Aadan, waxaana ay ciidamadu ku gaareen deegaanka Dhuurey iyo sidoo kale tuulooyin kale oo u dhow degmada Waajid. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay waxay sheegeen inay burburiyeen saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, ayna gaarsiiyeen khasaare culus, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay sii wadi doonaan dhadhaayada ay ka wadaan aagga Bakool si looga saaro Al-Shabaab deegaanada gobolkaasi. Dhankiisa, guddoomiyaha degmada Waajid, Maxamed Macalin Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in haatan ay u diyaar yihiin ka qaybgalka wejiga labaad ee howlgalka dhanka Al-Shabaab, la filinayana inay bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed dhowaan. Maxamed Macalin ayaa sidoo kale fariinta u diray dadka deegaanka, wuxuuna ku baaqay inay ciidamada huwanta ku taageeraan dagaalka adag ay kula jiraan Al-Shabaab. Baay iyo Bakool oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan waxaa ku xoogan yihiin dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waxaana inta badan baa ka dhaca dagaallo culus oo geysta khasaarooyin kala duwan, weeraro ay ku qaadaan Al-Shabaab saldhigyo ciidamada dowladda ay kuleeyihiin iyo sidoo kale howlgallo ay sameeyaan ciidamada dowladda, kuwaasi oo ay kula wareegaan deegaana islamarkaana sababa khasaarooyin kala duwan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aankii maxkamadda dastuuriga ay ku joojisay muddo kororsiga baarlamaanka Puntland. Maxamed Bashkaay warbixintaa inoo dhamaystiray.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa diiday go-aankii maxkamadda sare ee maamulka Puntland ay ku laashay muddo kororsiga sanadka ah ee uu baarlamaanka u samaystay. Gudoomiyaha Cabdirashiid ayaa ku eedeeyay maxkamadda dastuuriga ah maamulka Puntland in ay la safatay dhinaca xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona sheegay in baarlamaanka la siin fursad uu ku difaacdo go-aanka ay qaateen. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaa kaloo uu sheegay in maxkamadda aysan u dhammayn go-aankan ay soo saartay, isagoona sheegay in xubno gaar ah oo ay ku jiraan gudoomiyaha maxkamadda ay go-aanka soo saareen. Hadalka gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa yimid kadib markii baarlamaanka uu ku kala aragti duwanaaday go-aankii maxkamadda sare ee maamulka Puntland. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa soo dhoweeyay go-aanka maxkamadda, ayagoona ku baaqay in golaha dhammaan lasoo xiro. Kulankan ayaana ku dhammaaday iyadoo wax go-aan ah uusan gaarin baarlamaanka maamulka Puntland.
Ku-xigeenka wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo waqtigii ay ka howlgalaysay dalka usoo dhammaaday ayaa kulan sagootin ah la qaadatay wasiirka warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daa-uud Aweys Jaamac. Ubax Laka ayaa warbixintaa inoo dhamaystiraysa.
Ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Marwo Anita Kiki, oo waqtigii ay ka howlgalaysay dalka uu soo dhammaaday, ayaa kulan sagootina la qaadatay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Daa-uud Aweys Jaamac. Wasiirka ayaa ku-xigeenka ergeyga kaga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay uga soo dhalaashay shaqada loo igmaday u adeegidda dadka Soomaaliyeed muddadii ay dalka joogtay. Sidoo kale waxa uu ku-xigeenka ergeyga warbixin guud ka siiyey xaaladda dalka ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo horumarka laga sameeyey markii la dhisayey xukuumadda Dan Qaran sanadkii lasoo dhaafay, sida lagu yiri bayaanka kasoo baxay kulankan. Marwo Anita Kiki ayaa qirtay in Soomaaliya ay cagta saartay wadada horumarka iyo rajada, islamarkaana ay ku tallaabsatay guulo la taaban karo oo waddanka u horseeday dib u soo kabasho dhammaystiran. Waxaa sidoo kale ay kaga mahad celisay wada shaqaynta iyo soo dhoweynta ay u fidiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed intii ay dalka ka howlgalaysay. Anita Kiki ayaa bishii Diseembar 30-keedii 2020-ka loo soo magacaabay inay noqoto ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaan dhanka arrimaha siyaasadda iyo amniga. Anita ayaa dhammaadka bishan waxa ay qaban doontaa xilka ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan, ahna madaxa iskuduwidda arrimaha gargaarka biniaadamnimada.
Guud ahaan intaa ayaan ku hakinayaa warkii aad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaan warkaan war laceen dib u kulmeyna, nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10-ka waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20-ka waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30-ka waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50-ka waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.